Shirkan ay wasaaradda soo qaban qaabisay ujeedadiisa waxay tahay dowladdii Soomaaliyeed dadkeeda maxay u qabanaysaa? Shaqada ugu horeysa oo ay tahay dowladda inay qabato maxay tahay? Haddii maanta qofka Soomaalida la weydiiyo baahida kuugu horeysa inaad hesho maxay tahay, muxuu leeyahay? Waa amni, waa nabad. Rasuulka salawatullahi waslamu caleyh axaadiista waxaa ka mid ahaa: "Man baata aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi kaanamaa xiisat lahu addunya bixadaafiiriha." Ninkii gurigiisa ku barya asoo aamin ah, amnigaa laga bilaabay. Gurigiisa ninkii ku barya oo kasoo toosa asoo nabad qaba, raashinkii uu cun lahaana haysta, jirkiisana uu caafimaad qabo, waa nin adduunyadii o dhan ay gacantiisa ku jirto. Marka baahida koowaad haddii amni ay tahay, dowladda Soomaaliyeed oo madaxweyne uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay go'aansatay shaqada ugu horeysa oo ummadda Soomaaliyeed ay u qabanaysa inay amni noqoto. Marar badan baad khudbooyinkiisa dhegeysateen amniga inuu yahay kow, inuu yahay labo, inuu yahay saddex. Haddaba hadday saas tahay, madaxweynaha baaqiisii waa uu ka dhabeeyey inuu amniga kow yahay, waa uu ka dhabeeyey. Dowladda wixii awood ay lahayd, wixii dhaqaale ay haysay, wixii ay ciidan haysay, awooddeedii siyaasadeed, xiriirkeedii caalamiga ahaa, dhammaan waxay isugu geysay in cadowgaas koowaad oo Soomaaliya ay leedahay dalka laga xoreeyo. Yaa cadow Soomaaliya oo ah? Hal cadow waa jira. Waad dhegeysteen khudbadii ugu dambeysay oo Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan janaasadiisa uu ka jeediyey. Soomaaliya hal cadow way leedahay. Taas macnaheeda waxay tahay annaga waxaan isu nahay walaalaan nahay, ehelaan nahay, Soomaaliyaan nahay, muslimiinaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo hibeeyey dalkan quruxda badan oo Soomaaliya la yihahdo, meesha uu ku yaallo, adduunka uu kaga yaallo, dhaqaalaha ama khayraadka uu haysto, dadka uu haysto, dadkaas taariikhdooda iyo hiddahooda iyo dhaqanka qiimaha badan iyo diinta qiimaha badan ay leeyihiin, waa hibe Ilaahay subxana wa tacaala na siiyey. Hibadaas waxaa loo baahan yahay Ilahay uu noo hibeeyey inaan ka mahad celino. Sideen uga mahad celinaynaa? Waa inaan annaga isku mashquulin. Annaga waa inaan isku mashquulin. Marka waa inaan garanaya cadow noo ah, yaanan cadow noo ahayn. Cadow waa cad yahay, waa Al-Shabaab. Waa in la iska dhiciyo, waa in qarannimadii meel kasta la gaarsiiyo, miyi iyo magaalo in la gaarsiiyo. Dadka dowladda mas'uulka ah. Marka shaqadii laba qaybood ayay noqotay. Qayb waa midda ku saabsan dowladda iyo howlgallada ay qaadayso oo ah Shabaab dadka inay ka dhiciso. Shabaab dadka waxay u diidan yihiin nolosha, waxay u diidan yihiin dhaqdhaqaaqa, waxay u diidan yihiin fikirka, waxay u diidan yihiin inay adduunyada qayb ka noqdaan. Dowladdii waa dhaqaaqday, waxay ku dhaqaaqday in meel kastoo Shabaab uu joogo, way bilowday dagaal ay la gasho. Dagaalkii markuu weji ka weji noqday, Shabaab waa awoodi waayey. Meel kastoo la iskaga hor yimid waa ku jabeen. Marka noocaas ay noqoto, dagaalka qaybtiisa kaleeto waa dagaalka aan muuqanin, waa dadka in lasoo dhex galo, waa dadka in lagu dhex dhuunto, waa dharka in la beddesho, kadibna bulshada dhexdeeda burburin laga bilaabo. Waa midaan midda bulshada laga rabo in ay xal u helaan. Maxaan qabanaynaa? Culummada iyo abwaanada iyo dhaqanka iyo sportiska iyo aqoon-yahanka iyo haweenka, maxaa la qabanayaa? Dagaalka qarsoon oo aan iskaga hor imaaneynin xabadda iyo rasaasta iyo aan ciidamada ahayn, wuxuu leeyahay fikir, ideolojiyad buu leeyahay, afkaar baa la faafinayaa. Afkaartaas waa in wax laga qabto. Nafta Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa hibeeyey insaanka, asaga ayaa abuuray. Qof insaanoo la dili kara ma leh ilaa si sharciga waafaqsan ma ahane. Marka waa in dadka loo sheego dhibka dadka lagu haayo iyo baadda lagu haayo iyo waxa la sameynayo inaysan ahayn sax. Midka labaad waa dhaqaale, oo dadki inay dhaqaale helayaan. Waa in bulshadii roolka kaalin ay ka qaadato inaan la taakulaynin nin ku dilaaya, dadkaagii barakicinaya, raba adduunka inuu kaa go'doomiyo. Midda saddexaad waa ogolaasho. Waa inaan ogolaano dadkaas cadowga nooca inay nala noolaadaan, guryaheena inay degaan, inaan taakulayno, Inaan qarino taas. Marka bulshada maxay hadda kor u dhaqaaqi weyday? Waxaa laga yaabaa cudurdaar inuu yimaado oo ah dadkan awoodna waa leeyihiin, haddii waxay naga dalbanayn aan samayn weynana cid naga dhicinaysa ma leh. Laakiin maanta haddii dagaal lagu dhawaaqay oo dagaal lagula jiro oo dowladdii ay qaybteedii qaadatay, meel lagu harar lama joogo. Bulshadii waxaa laga rabaa qaybteedii ayadana inay qaadato. Marka waa in laga shaqeeyo sidii dadkaas aan dadka looga dhex saari lahaa, sidii dadkaas aysan dadka ugu dhex dhuuman lahayn. Dowladdan waxaa laga rabaa inay diyaariso jawiga guud oo dadka ay ku badbaadin lahaayeen. Dowladda, xukuumadda, wasaaradda amniga iyo hay-adaha hoostaga shaqooyinka ay qabanayaan way kala duwan yihiin. Ciidamada kuwa waa kuwa dagaalama oo bannaanka u baxa, kuwana waa kuwa ka shaqeeya sidii ay amniga u sugi lahaayeen magaalooyinka. Stationada ka mid ah waxyaabaha ku saabsan dhaqan xumada iyo dowlad wanaagga waxaa lagu sixi karaa qaab sharci ah. Askarigii kaa leexda oo kaa qalocda, ama askarigii shacabka dhibaateeya, ama askarigii dhiirageliya waxaana dhiirigelin karin, qaab loo saxuu leeyahay oo sharci ah. Haddii sharci soo baxo, ama ninkaas maxkamad baa looga yeeri, ama sharcigaa qaban, ama siyaasaddii dowladda ayaa qabanaysa. Laakiin la mid ma aha ninkan cadowga ah oo hal mar inta meel yimaado dhowr boqol oo qof xasuuqaaya, la mid ma aha. Marka dowlad wanaagga iyo in la saxa waxa dowladnimada ka qasan iyo nugeylka ka jira hay-adaha dowladda in la xoojiyo oo awood loo yeelo, awood sharci iyo mid akhlaaq iyo mid siyaasadeed in loo yeelo, waa waajib dowladda saaran ayna ka shaqaynayso. Dhanka kaleeto, cadowga wuxuu u baahan yahay in la tuso inaan geerida laga baqaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala huwa aladii khalaqa almowta walxayaa. Geerida iyo nolosha waa mataano. Geerida iyo nolosha Ilaahay baa abuuray. Qofka maalin buu dhimanayaa. Cabsida marka waxay bi'i kartaa marka la wada shaqeeyo. Taas macnaheeda maaha bulshada keligeed inay dhaqaaqdo, mana aha dowladda keligeed inay dhaqaaqdo, laakiin in la wada dhaqaaqaa loo baahan yahay. Dowladdii waa dhaqaaqday, bulshadii waxaa laga rabaa dowladdii inay garab socoto. Mararka qaarkood waxaa laga rabaa bulshada dowladda inay ka horreyso, sababtoo dowladda waxay u adeegaysaa bulshada ee sida kale ma ah. Dadku bulshada uma adeegaan, laakiin dowladda ayaa bulshada u adeegta. Taas macnaheedu waxay tahay in la abuuro rayi caam muujinaya in dadkan dowladnimada ay rabaan nooca ay tahayna ay noocaas tahay, cadowgooda iyo saaxiibkoodna ay kala garanayaan. Dowladda waxay ka shaqaynaysaa badbaadinta dadka iyo dalka. Haddii Soomaaliya aysan noqonin waddan hay-ado dowladeed leh, dhaqaalihiisa ma kobcayo. Haddii aysan xiriir la yeelanin caalamka, dowladaha dariska, dowladaha adduunka, haddaysan qayb ka noqonin systemka maaliyadda adduunka, qayb kama noqonayso, lama noolaan karo, lamana sii jiri karo. Haddaba si aan u gaarno meeshaas, shaqo ayaa socota oo hadda marka laga hadlo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo in dalka laga xoreeyo marka laga hadlo, waxaa garab socda abaarta iyo baahida taagan. Waad ogtihiin intay la eg tahay. Waa shaqo kale oo aada u weyn oo dowladda u taallo, shaqo weynna laga hayo. Midda saddexaad oo dagaalka Shabaab iyo abaarta dhinac socota waxay tahay mashruucii deyn cafinta, in Soomaaliya dib ay ugu soo laabatay systemkii maaliyadda adduunka ka jiray, ganacsatadooda fursado caalami ay helaan, dadka adduunka jooga ay yimaadaan oo ay maalgashtaan waddanka, shaqooyin in la abuuro, dadkii Soomaaliyeed oo haddee shaqo la'aan iyo colaad iyo abaar iyo ciriiri ay iskugu darsantay inay helaan nolol la mid ah nololka adduunka ka jirta. Dad badan waxay ku fikirayaan oo ay rajeynayaan inay meelihii ay ku noolaan inta kasoo tagaan ay Soomaaliya soo degaan, Soomaaliya ay maalgashtaan. Dadkii Soomaalida ahaa oo annaga aan ka mid ahayna waxaa lagu qasbayaa waddankooda inay ka qaxaan oo ka cararaan, sababto kuma noolaan karaan. Ama waa la qarxinayaa, ama lacag ay awoodin baa laga qaadayaa, ama waa la dilayaa. Gabagabadii waxaan u baahan nahay ujeeddada wasaaradda amniga shirkan ay u qabatay. Wasaaradda amniga howlihii ku saabsanaa dowlad wanaagga iyo sharciyada iyo siyaasadaha lagu saxayo hay-adaha amniga way ka shaqaynaysaa.
Wayna horumarinaysaa, laakiin dhinacii kaleeto waxay ka shaqeynaysaa dowladda, wasaaradda amniga, in bulshada iyo hay-adaha amniga ay saaxiib noqdaan, in qofka muwaadinka Soomaaliyeed si sharci ah haddii uu haleeyo waddadii sharciga uu maro, haddii wax laga hadleeyana waddo sharci ah oo xaqiisa uu ku heli karo uu helo. Shaqadaas way socotaa, laakiin dhinacii kaleeto waxaa loo baahan yahay bulshadii inay hal abuur yeelato, inay la timaado talooyin la xiriira sidii magaaladan ay ammaan u noqon lahayd. Caasimadan aan ku noolnahay, Muqdisho, taariikhay leedahay. Waxay ka mid tahay caasimadaha Afrika ugu waaweyn, 1000 sano ka badan bay jirtay, laakiin ayaan daraa ku dhacday. Ayaan darada ku dhacday waxay tahay dadkeedii oo u istaagi laha inay nabadeeyaan, dalkeedii oo u istaagi laha caasimaddii inay nadiifiyaan, dadkeedii oo u istaagi laha bilicdii caasimadda inay ka shaqeeyaan.